Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan aabahey maadaama uu xanuunsan yahay. Meel walbay joogaan, qof walba oo muslin ah waxaa ka codsanayaa aabahey in loo duceeyo. Waxaa lee sheegay aabahey in xoogo uu xanuunsan yahay. Qof walba oo muslin ahna maanta waxaa ka codsanayaa inay u duceeyaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay ducadiina ayaa maanta u baahannahay oo inaad u duceysaa si niya saafi ah, si qalbi nadiifsan, si Ilaahay dartiisa ah, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Kadib markii aan ka imaadnay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaa lee sheegay aabahii xoogo inuu xanuunsanaa, asagana uu khadka isticmaalin, anigana oo taleefa khadda aan isticmaal. Walaashiina hore ay igu soo sheegtay shalay waa la hadlay, alxamdulilah, xoogo waa uu caafimaaday. Laakiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, caawa waxa aan halkan usoo istaagay waxay tahay maadaamuu walaalkood aan ahay, maadaamuu aabbahaygii uu xanuunsan yahay, in ay u duceeyaan si Ilaahay dartiisa, gacmaha kor loogu qaado, Ilaahay loo tuugo. Waayo ducada bisha barakeysan ee Ramadaan waa xiliyada ugu wanaagsan ee ducada la aqbalo, in Ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo, in Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, in Ilaahay uu caafimaadkiisii dib uu ugu soo celiyo. Waayo maxaa yeelay qof walba maanta aabbihiis uu xanuunsanyana Ilaahay ha u caafiyo, qof walba oo maanta waalidkiis uu ka xanuunsanya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waayo waa isha keliya ee ibni aadanka maanta ay ku noolyihiin waa waalid. Waalid haddii uusan jiri lahaynin, maanta ma jiri lahaynin qof halkaas soo gaari lahayd. Maanta caafimaadka Ilaaha ku siiyey, laakiin kuriimadaada iyo heerka maanta aad taagan tahay waxaa sabab u ah oo waqtigooda iyo xoogooda iyo juhdigooda kugu bixiyey waa waalidka. Waalidka maanta haddii uu kaa xanuunsan yahay, waxaan Alle kaaga baryaynaa in Ilaahay waalidka uu kuu caafiyo, annagana dhammaanteen in waalidkeen Ilaahay uu caafiyo, in waalidkeen Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, annagana dembigaana Alla uu dhaafo. Qof walba oo muslin ah oo maanta xanuunsan oo sariir saaranna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ah waxaa ka codsanaya in aabbay loo soo duceeyo, sida imaamyada masjidka, culamaa udiinta, ardayda dugsileyda ah, qof walba oo maanta awoodo inuu usoo duceyn karo meel walba ay ka joogaan shanta qaaradood ee dunida, adagoo commentiga noogu soo duceynayo, niyadda ka soo duceynayo, si qalbi furan usoo duceynayo, meel walba aad joogtidna noo sheegayso. Waayo maxaa yeelay maanta aabbahay haddii aad u ducaysid, anna awaal ayaa kaaga hayaa, Ilaahayna ajir ayuu kaa siinayaa. Waalidiinta xanuunsan dhanna ha loo duceeyo inuu Ilaahay caafo. Marka qof walba oo asagana ku sugan Maka iyo Madiina waxaa leenahay xili walba inay usoo duceeyaan aabbahay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaanteenna waxaa wanaagsan sida Shiino Coley oo kale, waa arka asoomeejo, asagana inuu usoo duceeyo aabbahay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo maanta ducadiisa ayaa u baahannahay. Ducadu waa muhiim walaal, adigana noo soo duceey, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaa kula tartaarmayaa in bisha barakeysan ee Ramadaan ay sameeyaan wanaagga, wanaagaasi oo wax badan u tari doono. Qof walba oo xanuunsan in loo duceeyo, qof walba oo maanta wax awoodi karina in loo qabto. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay waa Baabacatooshar oo maanta idinka codsanaya in aabihiis loo duceeyo. Dhammaan reer Durdur Media meel walba oo aad joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaa rajaynayaa dhammaantiin inaad usoo ducey doontaan insha Allah. Cameraman Gaduudo, ducada waa xaggii, nabadgelyo.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.